Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqiyo maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war waxaynu idiin haynay. Halkani waa xafiiska wararka ee Nairobi ee Somali Cable. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta laga qaaday xilka iyo magacaabista taliyaha cusub oo ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirka culimada Soomaaliyeed oo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho oo maanta lasoo gabagabeeyey iyo warmurtiyeed ka soo baxay. Khasaaro ayaa ka dhashay duqeymo ciidamada Maraykanka ay ka geysteen gobolka Bari ee maamulka Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta lasoo taagay rag isku jira shacab iyo ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi wixii kusoo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar oo maanta xilka laga qaaday iyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ansixiyey magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warbixinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Taliyihii ciidanka booliska Cabdi Xasan Xijaar ayaa xilkii laga qaaday, iyadoona la magacaabay taliyo cusub. Go'aankan xilka qaadista iyo magacaabista maanta waxaa lagu gaaray kulankii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa maanta lagu magacaabay taliyaha cusub ee booliska, iyadoona xilka laga qaaday taliye Xijaar oo soo ahaa taliyihii booliska tan iyo dowladdii hore ee hoggaanka u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha wasiirada ayaa Jenaraal Sulub Axmed Firin waxay u magacaabeen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo warbixin ka soo saaray kulankii maanta waxay tilmaameen in ajandayaal kala duwan looga hadlay, ajandayaashuna ay qayb ka ahaayeen xilka qaadista iyo magacaabista maanta golaha wasiiradu ay sameeyeen, iyadoo la tilmaamay in jenaraalku uu qayb ka ahaa golaha wasiirada, ahaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda saadaasha hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka xukuumadda, ayaa waxa uu ka warbixiyey kulankii maanta golaha wasiirada iyo go'aanadii ka soo baxay oo ay magacaabistaasi qayb ka ahayd.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Saalax Jaamac Axmed ayaa waxaa lagu ansixiyey laba arrimood oo muhiimad gaara leh, waxaana ay kala ahaayeen heshiiska aasaasidda ciidamada heeganka ee Bariga Africa iyo soo jeedinta magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa ugu horeyn warbixin dhinaca xaaladda guud ee amniga looga dhagaystay iyo weliba dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga oo ka warbixiyey guulaha ay gaareen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Golaha waxa uu si aqlabiyada u ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha oo soo jeedisay in taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya uu noqdo General Sulub Axmed Firin oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Generaal Sulub waa mas-uul xilal kala duwan kasoo qabtay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu tababaro kala duwan kusoo qaatay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, isagoo dhinaca aqoontana wax ku bartay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaana jaamicadda Makerere ee waddanka Uganda uu ka haystaa shahaadada masterka oo uu ku qaatay maadada nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Dhinaca kale, golaha wasiirada waxa uu ansixiyey heshiiska aasaasidda ciidamada heeganka ee Bariga Africa oo ay ku midaysan yihiin 9 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto, kuwaasi oo kale ah dalalka Burundi, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Rwanda, Seychelles, Sudan iyo Uganda. Heshiiskan ayaa ujeedadiisu waxa ay tahay sidii loo hirgelin lahaa ilaalinta amniga iyo nabadda iyo guud ahaan xasiloonida gobolka, taasi oo ah mid ahmiyad gaara u leh dowladda Soomaaliyeed.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Khasaaro ayaa ka dhashay duqeymo ciidamada Maraykanka ay ka fuliyeen gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Wararka laga helayo buuraha Puntland waxa ay tilmaamayaan in diyaaradaha Mareykanka, gaar ahaan taliska Africom, uu duqeymo culus xalay ka fuliyey saldhigyo kooxda Daacish ay ku lahaayeen gobolka Bari ee maamulka Puntland. Duqeymahaas waxaa la tilmaamay in xalay ay bilowdeen ilaa iyo saacadihii hore ee maantana ay soo gaareen. Waxaa si gaar loo bartilmaameysaday aagga buuraleyda.
Waxaana lasoo sheegayaa in gobolka Bari buuraha ku tirsan qaarkoodba madaafiic culusi oo ay diyaaradaha siridayeen laga maqlayay saakay ilaa iyo xalay hore. Wararku waxay tilmaamayaan in taliska Africom ee Mareykanka ee howlgalkaasi sameeyey in howlgalka duqeymaha ah uu ku burburiyey xarumo kooxda Daacish ay ku lahaayeen gobolka Bari. Wararka soo baxay waxay tilmaamayaan in khasaaro ay ka dhasheen weerarkaasi oo lagu gaarsiiyey khasaarahaasi kooxda Daacish oo duqeymahaasi xooggan ay ku dhaceen. Inkastoo maamulka Puntland uusan ka hadlin khasaarihii ka dhashay weerarkaas gobolka Bari ka dhacay, haddana waxaa la tilmaamayaa in khasaaro uu soo gaaray kooxda Daacish, islamarkaana la aaminsan yahay in saraakiil sare oo kooxda ka tirsan duqeymahaasi lagu dilay. Taliska Africom ee Mareykanka iyo maamulka Puntlandna weli wax warbixina ma aysan ka soo saarin duqeymahaasi saacadaha badan socday ee laga sameeyey buuraleyda gobolka Bari. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxaa maanta lasoo taagay rag dhalinyaro ah oo shacab ah iyo qaar ka mid ah askarta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, sida warkan uu ku qaadaadhigayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay soo bandhigtay gunaanadka kiis maxkamadda hor yaallay, kiiskaas oo ka doonaa marka la eego kiisaskii hore ee maxkamadda looga bartay oo inta badan kiisaska dilka ah iyo kiisaska dadka ku eedeysan shabaabnimada maxkamadda ciidamada inta badan la horgeyn jiray. Afar qofood oo saddex ka mid a ay shacab yihiin ayaa waxaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, halka qofka afraadna uu yahay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Kiiskan waa kiis la xiriira sameynta filim loo ekeysiiyey afduub, kaas oo la doonayay in lacag lagu helo. Sakariye Maxamuud Warsame oo dalka dibaddiisa ku dhashay kuna soo barbaaray, islamarkaana dalka gudihiisa lagu soo celiyey si dhaqan celin loogu sameeyo, ayaa waxa uu dalbaday in muuqaalkan loo sameeyo isaga oo loo ekeysinayo in la jirdilayo, islamarkaana uu ku doonayo inuu lacag kaga helo hooyadii. Sakariye Maxamuud Warsame oo filimkaas la sheegay in isaga uu dalbaday laguna sameeyey iyo weliba laba ka mid a saaxiibadiis oo kale ahaa Cabdiweli Xirsi iyo Nuur Xeele Cismaan ayaa muuqaal la baahiyey kasoo wada muuqday. Sidoo kale Maxamed Liibaan Cabdiraxmaan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka waxa uu ku eedeysan yahay in raggaas uu saaxiibada la ahaa in ay isticmaaleen dharkii ciidanka ee uu lahaa iyo hubkiisa. Waxaana fadhigii maxkamadda xafiiska xeraalinta uu soo bandhigay eedaha loo haysto shakhsiyaadkan filimka been abuurka oo ay sameeyeen iyo isticmaalka hubka iyo dharka ciidanka.
Waxaa cajiib ahayd muuqaalka inta ka daawateen qaabka loo sameeyey, qaabka loo alifay. Waxaa arkayseen biyo in la mariyey eedaysanaha, wax yaroo caleen caleena dusha laga saaray. Waxaa la iska dhigaa in buudka lagula tumanayo, qori liifkiisa lagu garaacayo, laba baaloo toosabadna geeskaa laga dhigay. Intaas waxaa loogu talagalay in muuqaalka uu yeesho muuqaal argagaxa oo markay maamadu daawato isla markii lacagta soo dirto. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafka leh.
Waxay caddaynayaan oo muujinayaan in afartaa nin heshiis uu ka dhexeeyey. Xataa ninka militari xoogga dalka ee qoriga iyo iska lahaa dirayska iyo macnaha rasaasta guriga isagaa deganaa, isagay u yimaadeen. Macquul maaha, xataa wax warnaa ma ahayn dharka ay qaadanayaan. Markay isku masawirayaan dambe oo qoslayaan waa ka muuqataa. Saa darteed maxkamadda waxaan weydiisanaa sida uu qabo saddex waxa qodob dembiyadan kaleo dhan wax la abaabulay ahaayeen, laakiin xaqiiqdu waxaa waaye abuuridda dembiga 322. Waxaan codsanaynaa ciqaabtiisa inay ku xukunto dhammaan eedaysanaas.
Gunaanadkii fadhigii maanta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lagu soo bandhigay shakhsiyaadkaas shacabka ahaa iyo askarigaasi ka tirsanaa ciidanka xoogga, ugu dambeyn Sakariye Maxamuud Warsame, Cabdiweli Xirsi iyo Nuur Xeyle Cismaan waxay ku xukuntay in loo diro dhaqan celin, halka askariga ahaa sarkaal ku-xigeen laguna magacaabaya Maxamed Liibaan Cabdiraxmaan, kana tirsanaa ciidanka xoogga dalka, oo hubkiisa iyo dharkiisaba loo isticmaala muuqaaladii iyo dhallinyaradaas ay sameeyeen, waxaa isagana lagu xukumay in uu sameeyo faylcelin, kaas oo ah in qalabka ciidanka uu wareejiyo. Salaamaan Xaaji Xamdiraage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaana waa inaga intaa war waxaynu idin haynay, anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxee kaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.